الحمد لله، الحمد لله المتفضل على العباد، المنعم علينا بدين الإسلام ونعمة الإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وراقبوه في السر والنجوى، وتوبوا إليه توبة نصوحا، واعلموا أن التقوى مفتاح الفلاح والسعادة في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: واتقوا الله لعلكم تفلحون. Walaalayaal, si aad la socotaan, taqwada Ilaahay iyadaa wax kasta lagu helaa. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno meel kasta oo aan joogno. Haddaad wax baranayso iyo haddaad maaragtay aad ganacsanaysabo, wax kasta Alla ka cabsiga Ilaahay aan ku dadaalno meel kastoo aad joogto, berri iyo bad, meel alle meeshaad joogtoba Alla ka cabsiga aan ku dadaalno. Intaas kadib, walaalayaal, howlmaalmeedka qofka muslimka ah ee Ilaahay maarata uu ka rabo subxaanahu wa tacaala si uu adduun iyo aakharaba meel sare uu u tiigsado, u gaaro, waxaa ka mid ah saddex aan u kala qaadaynaa. Howlmaalmeedka qofka laga raba habeenkii waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ah markuu salaadda cishaadkooda ka bacdi gurigiisa uu tago oo habeenkaas uu ka faa'iidaysta. Allah ayaa wuxuu leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha." Habeenkii waxaan idinkaga dhignay mid aad ku raaxaystaan oo dhar oo astur ah oo raaxo ah oo ku nasataan. Marka qofku inuu gurigiisa markuu tago uu nasto ayaa la rabaa maaragtay, oo maaragtay habeenkii oo maaragtay horay uu ka seexdo maaragtay. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay: kaana yakrahu alxadiida qabla alcishaa'i, kaana yakrahu annawma qabla alcishaa'i waalxadiida bacdaha. Wuxuu nebigu kahsan jiray oo nici jiray inuu seexdo cishaha ka hor si salaadda faradka cishaha ooga tegin maaragtay. Kadibna markii maaragtay wuxuu nici jiray inuu sheeko ku soo jeedo marka maaragtay uu maaragtay cishaha ka baxo ka bacdi. Marka dhallinyarada maanta waxaa markay guryaha tagaan habeenkii oo dhan mobile iyo ciyaaro iyo live TikTok.